قال الله تعالى: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ummadda midayso, ummaddu waa midayna. Haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummadda Ilaahay midnimo ka doonaya, midnimo, kooda cas iyo kooda cad iyo kooda madow, kooda qaniga ah, kooda faqiirka ah, kooda maaragtay yacni tanaadka ah, kooda madaxda ah, arrinkeenka, aqbalkeenka, waxaasoo dhan Ilaahay jalla wacalaa midnimo ayuu ka rabaa. Ummad midaysan ayaa Ilaahay doonayaa oo ku midaysan. Maaha waxyaalaha iminka caalamka laga sheegayo. Waxaa la doonaya ummaddu inay ku midowdo qiraalka waxdaaniyadda Ilaahay, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Ummaddu inay waxdaaniyadda Ilaahay inay qiraan oo Ilaahay jalla wacalaa ay rumeeyaan, waxdaaniyaddiisa qiraan oo sifaadkiisa bartaan oo wuxuu abuuray ay gartaan oo wax ka dambeeyana ay gartaan oo qabriga iyo qiyaamaha iyo su-aashii iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta iyo la kulanka Ilaahay ay u diyaargaroobaan oo nolosha ka dambaysa ka ballaadhan inay u sahay qaataan ayaa Ilaahay ummadda ka doonaya. Waxaa Ilaahay ka doonayaa inay macallin yeeshaan oo hage yeeshaan oo tuse yeeshaan oo hogaamiye yeeshaan. Ilaahay waa u yeelay, waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda hogaamiyaheedu waa Nebi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam, xayan wa mayitan, isagoo nool waa hogaamiye, isagoo dhintayna waa hogaamiye. Dadka qaar baa moodaya inay hogaaminta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ku ekayd. Noloshiisu keliya kuma eka ah, noloshiisana way ku ekayd, bacda mamaatihina waa hogaamiye. Siduu hogaamiye ku noqdaa? Wadduu jeexay, waddadii ayaa la doonaya ummadda oo dhammi inay ku daba faysho. Calaykum bisunnatii sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Waxaan idiin jideeyey iyo sunnahayga ayaa korkiina ahaaday. Khulafaau raashidiin waxay idiin jideeyaan baa korkiina ahaaday. Ka Abiibakara weeye, wa Cumara weeye, wa Cusmaano weeye, wa Caliyi weeye. Afartaa khaliif iyo afartaa imaam waxay idiin jideeyaan, iyaguna aniga jidkaygay taaka taako iyo cag bicag ku raaci doonaan oo ku raacayaane, iyaguna waxay idiin jideeyaan waa idiin waddo oo waa idiin dariiqo, waa idiin sunna. Ummadda Ilaahay wuxuu doonayaa inay halkaa ku midoobaan. Maanta dadka waxaa laga dhaadhicinayaa oo lagu tirtirsiyayaa shaygan waa caalami, shaygan waa caalami, shaygan waa caalami. Caalamo maxaa tahay? Maxaa tahay caalamo? Caalamo maxaa tahay? Caalamka maanta jooga waa gaalo. 70% waa gaalo. Ilaahayna cilaaqa lama leh, rasuulkiisana cilaaqa lama leh, aakhirana cilaaqa lama leh, jannana cilaaqa lama leh, naarna kumaba tala gashanaba.
Wax loo abuuray garan maayaan, wax laga doonayana kuma baraarugsana. Dadka caynkaasihee summun bukmun cumyun Ilaahay yidhi, summun bukmun cumyun baa Ilaahay yidhi. Markuu hadduu ninku jidka Ilaahay iyo jidka Nebi Maxamedu ka leexdo, summun bukmun, waa afla' yahay, waa indhala' yahay, waa dhegala' yahay. Xaqa kuma hadli karo, xaqa ma arki karo, xaqa ma dhegaysan karo. Fahum laa yacqiluun, xalle waxay fahmayaan ma jirto. Yaclamuuna daahir, dadka qaar baa daahira min alxayaati dunya. Waar adduunyadan inaad fahamtaa, adduunyada inaad fahamtaa, sax loo dhiso iyo sax loo hagaajiyo iyo sax loo dhiso wax weyn maaha, maaha wax weyn. Ilaahay wuu sheegay dadka gaaladii inay yaclamuuna daahir min alxayaati dunya, adduunyada way garanayaan baa Ilahay yidhi. Waxa sax loo dhiso iyo sax loo maamulo iyo sax loo hagaajiyo iyo sax loo sagaacayo waxbay ka garanayaan. Hum cani alaakhirati hum qaafiluun, aakhiro waxba ka garan maayaan baa Ilahay, waxba kama garanayaan. Niman aakhiraba waxba ka garanay, Ilaahay wuxuu abuuray garanay, uu abuuray garanay, haddaad iska daba qabsato tiro waa caalami, waa caalami, caalamkaan la soconayna, caalamkaan la soconayna, caalamkaad la soconaysaa waa ayo? Waa caalam 70% gaalo ah ama 80ba. 5 milyaar baa adduunyada ku nool baa la yidhaha, 4 milyaar waa gaalo, 4 milyaar baa gaalo ah, 1 milyaar baa ayaa muslim ah. Milyaarkii muslimka ahaa 70% 80 baa salaadii ka tegey oo islaamnimadoodu aanay saxba ahayn, aanay islaamnimo saxa. Alcahd baynana wa baynahum asalaa fain tarakuu faqad kafaruu baa nebigu yidhi. Innaga iyo gaaladu waxa inoo dhexeeya ee ina kala saaraya ee laynagu kala garanaya waa salaada. Fa in tarakuu, gaaladaas Madiine degan, Maka degan, maxay ahayd xayaatadii nebiga arkay, gaaladaas munaafiqiinta raacday, fa in tarakuu salaata, hadday salaada ka tagaan, faqad kafaruu, way gaaloobeen, way gaaloobeen. Marka caalamka aad leedahay caalamkaa la soconaya, caalamkaa la soconaya, caalamkaa la soconaya, hadalka dadku sida bahalkan babqaaga la yidhaha ba iskaga dhawaaqaya, isagoon hadalkiisa miisaamin ayuu ku dhawaaq, ayuu sida babqaaga iskaga dhawaaqaya. Caalamkaad la soconaysa waa ayo, waa ayo? Caalam gaaloobe weeyaan, khalaas. Yajuruunaka bidaylihim, way ku kolanyaysanayaan, adigu kolanyaad noqonaysaa, iyaguna kor bay noqonayaan, deedna naartay kugu aroorinayaan. War Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu Ilaahay la soconno oo rasuulkiisa la soconno oo qur'aankeenna la soconno. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum min Allahi fadlan kabiira. Qur-aanka inaan la soconno, qur'aanka, xadiiska nebiga la soconno. Ina hada alqur'aana, qur-aankaas waa kaa agteenna dhaska ku dilay ee halkaa la iska dhaafdhaafayo, ee ninka barta ama dadka baraya la xaqirayo, ee la quursanayo, aan waxbaba loo arkaynin, waxbaba loo arkaynin. Anay ka odhanayaan maxaad dhigtaan ba qur-aan yar, qur-aan yar ayay ku odhanayaan. Qur-aankii baa la yaraaday. Ilaahayna wuxuu leeyahy ina hada alqur'aana, qur-aankaas, yahdi lilatii hiya aqwam, wuxuu idinku toosinayaa waddadii toosnaanta badnayd. Waa ku hagayaa, lix sifo ayuu kugu hagayaa: iimaankaaguu hagayaa, cibaadaadkaaguu hagayaa, mucaamalaadkaaguu hagayaa, mucaasharaadkaaguu hagayaa, akhlaaqdaaguu hagayaa, xukunkaaga iyo qadahaagu hagaya ayuu hagayaa. Sidaad u kala baxaysaan, u kala xukun qaadanaysaan, u wada noolaanaysaan, cishradaada, mucaamalaadkaaga, mucaasharaadkaaga, akhlaaqdaada, xukunkaaga, qadahaaga, adduunyadaada, aakhiradaada ayuu hagayaa. Yahdii lilatii hiya aqwam.
Wax walba ta ugu toosnaanta badan ayuu kugu hanuuninaya. Wayubashir almu'miniina, wayubashiru almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysa ee iimaanka leh, ee Ilaahay rumaysay, ee rasuulkeeda raacday, ee diintooda baranaysa, ee ku camalfalaysa, ee fidinaysa, ee dadka gaadhsiinaysa, ee diinta laabta soo gashanaysa, ee mu'miniinta ah, wuxuu Qur-aanku ugu bishaaraynayaa ana lahu min Allahi fadlan kabiira, fadlan inay Ilaahay agtiisa adduunyada iyo aakhiradaba deeq weyn inay ku leeyihiin, deeq weyn, fadlan kabiira. Deeqdaas waa deeq Ilaahay bixinayo, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran baa Ilaahay. Waidaa ra'ayta, haddaad jannada fiiriso, thama ra'ayta, haddanaad indhaha ka sii liliso oo aad meel fog oo kale ka eegto, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciiman, barwaaqo xadka ka baxsan, iyo wa mulkan kabiiran, boqortooyo weyn oon xad lahayn ayaad arkaysaa. Ayuha raa'i, ninka wax arkaya jannada gale, aragtidaas Ilaahay u furaayow, waxaad arkaysaa mulkan kabiiran, boqortooyo weyn ayaad arkaysaa. Waa Qur-aanka kugu hagaya boqortooyadaa weyn, waa diinta kugu hagaysa boqortooyadaa weyn, waa diinta ifkaaga hagaajinaysa, aakhiradaada hagaajinaysa, qabrigaaga nuuraysa, qiyaamahaaga miisaankaaga cuslaynaysa. Waa diinta, waa jannada kugu aroorinaysa, jannada kugu aroorinaysa. Sidaa daraaddeed haddaad Qur-aanka ka leexatid, faqad dalalta dalaalan mubiina, baadi cad baad raacday, baadi cad. Sidaa daraaddeed waxaa lala soconayaa waxa caalamkaa la soconaya, caalamkaa la soconaya, caalamkaa la soconaya. Waxana waa caalami, waxana waa caalami. Maxaa caalamiya? In la gaalooba caalamiya, in xadka laga baxaabaa la caalamiya, in la isqaawiyaaba caalamiya, in wax alaale wixii macruuf oo dhan la inkiro ayaa caalamiya, in dadka dulmi iyo cagajuglayn loogu cagajugleeyo ayaa caalamiya, in fasaadka la fidiyo miyaa caalamiya? Waxaas waxa weeyaan waa hadal aanay dadku iska miisaanayn, aanay miisaan hadalka. Ina alcabda layatakallamu bikalimatin laa yulqi laha baalan fayahwi biha fi naari jahannama 70 khariifan baa nebigu waxaa wuxuu nebigu yidhi, waxaa laga yaabaa nebigu ninku inuu kelmad dheeldheel isaga yidhaahdo, dheeldheel dheeldheel iyo maaragtay mubaala'aad la'aan inuu iskaga yidhaahdo, fayahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa, deedna naarta jahannamo ayay kelimadaasi ku ridaysaa oo uu 70 sannadood gunteeda usii soconayo. Hadalkaaga miisaan, hadalkaaga fikirkaaga miisaan. Annagu Ilaahay baan rumaysannahay, rasuulkiisaan raacsannahay, waan dhimanaynaa, qabri iyo qiyaame iyo su-aal iyo xisaab baa naga dambaysaa. Ma indhali'in oo ma dhegali'in oo ma afli'in, oo hagaanu leenahay, oo Qur-aan baan leenahay, oo rasuul imaamo baanu leenahay, oo Ilaah noo bishaaraynaya, oo caadil ah, oo kabiira, oo weyn, oo wuxuu abuuray cid abuuri kartaa aanay jirin. Khaaliqu samaawaati waalardi, Ilaahay jalla wacalaa samaawaadkan iyo cirkan isagaa abuuray. Lam yastacin bimalakin muqarabin walaa binabiyin mursal. Markuu cirkan iyo dhulkan abuurayey, malag muqarabi kaalmo uma fidin, nebi mursalina ma caawin, lama caawin, lalama laa lahu mushiir. Ilaahay wax la shuureeyo oo yidhaahdo Ilaahu saasaanu kugula talinay ma laha. Qaa'imun bidaatihi, keligii buu taagan yahay. Fariidun fii sifaatihi, sifaatkiisa waa la keli, cid kula doodi kartaa ma jirto. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaatay 99 magacoo wanaagsan oo mid waliba sifo wanaagsan ay tahay. Fadcuuhu biha, ku barya baa Ilaahay yidhi, igu barya. Maxaad tidhahdaa? Ilaaha raasiqow na arsaaq, Ilaah raxmaankee naxariista caamka ahow noo naxariiso, oo gaal iyo muslimba isaga naxariiso. Gaal iyo muslimba naxariista Ilahay bay ku nool yihiin, waa u baahan yihiin, waa in loogu duceeyo, waa naxariis caama, insaaniyadda oo dhan baa u baahan, bashariyaddaa u baahan, xayawaanaadkaa u baahan, jinkaa u baahan, insigaa u baahan, malaa'igtaa u baahan. Naxariista caamka ah waa in loogu duceeyo, lagu ducayso Ilaaha raxmaanka how jin iyo insiba noo naxariiso, gaal iyo muslimba noo naxariiso, carab iyo cajamba noo naxariiso, caddaan iyo madowba noo naxariiso, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo maxay tahay iyo insaan iyo jin iyo maxay tahay insi intaba u naxariiso. Waa inaad Ilaahay ku baridaan oo ka baridaan naxariista caamkaa. Naxariista khaaska, raxiim, Ilaahay wuxuu leeyahay naxariis gaara oo aan lala lahayn oo Ilaahay dadka mu'miniinta ugu naxariisto oo cadaabta kaga nabadgeliyo oo jannada ku geliyo. Taa Ilaahay ka barya sifo waliba. Nebi Huud qoomkiisa wuxuu ku yidhi: yaa qowm istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nebi Huud markuu qoomkiisa wacdeeyey, yaa qowmi, war qoomkaygiyo, war toobad keena, gaalnimadaa ka soo noqda, kufrigaa ka soo noqda, ilxaadkaa ka soo noqda, madaxadaygaa ka soo noqda, oo Ilaahay u soo noqda. Ilaahay idin abuuray ee idin dilaya, idin noolaynaya, idin soo saaraya, idinla xisaabtamaya, Ilaaha u soo noqda. Suma tuubuu ilayh, toobad keena oo camalkan xun camal wanaagsan ku bedela. Toobad keena, camalkan xun camal wanaagsan ku bedela. Maxaa haddaad intaa yeeshaan ood Ilaaha u soo noqotaan oo toobad keentaan oo iimaankiina hagaajisaan oo camalkiina wanaagsan aad saxdaan, maxaa Ilaahay idin siinayaa? Yursilu samaa calaykum midraara, cirka ayuu maraqa idinka furayaa, barwaaqa ayuu idin siinayaa, dhulkana barakadu idinku soo saarayaa. Faqri arki maysaan, dulli arki maysaan, darxumo arki maysaan, daaduun arki maysaan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, quwaddan aad sheeganaysaanna quwad baaba Ilaahay idinku daraya. Inagu diinta waxaynu u haysanaa inay wax nuqsaaminayso. Haddaad wadaad noqoto inaad dadka ugu liidanayso, haddaad masaajidka badsato inaad miskiin noqonayso, maxay tahay inaad diinta haddaad halkaa ugu durugto inaad ku faqriyayso oo ku dulloobayso. Dadka waa dadka zamanka jooga say diinta u haystaan. Nebi Huudac dadkiisa wuxuu ku leeyahy, war haddaad iimaan iyo camal saalixa qaadataan, horta marka hore Ilaahay abaartu idinka saaraya, marka labaadna quwaddan aad sheeganaysaan idinkama qaadayo, quwad baa Ilaahay idinku daraya. Quwad baaba diintu waxa weeye iimaankii camalka saalixa waxa weeye waxaaga wax ma kuugu daraa ee wax ma kaa dhimaa ma aha. Haddaad ictiqaadiso diintaa wax iga dhimaysa, khuruujkaa wax iga dhimaya, salaadaa wax iga dhimaysa, qur-aankaa wax iga dhimaysa, faqad jahilta, jaahil baad noqotay. Marka Nebi Huud dadkiisa wuxuu u sheegay diin iimaankaa iyo camalkaa saalix iyo diintaasi iyo dadaalkeedu waxba idinka dhimi maayaane, waxbay idiin siyaadinayaan. Sidaa daraaddeed war dadka waxaa la doonayaa iimaan baan leenahay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaan baan leenahay. Ina hada alqur waa qur'aankaas. Nebigu waxau yidhi: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum lan tadillu bacdi abada, kitaabu llahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu alay wasalam. Laba shay baan idinkaga tegey, laba shay, laba tiir baan idinkaga tegey, laba tiir, laba ilays, laba iftiin baan idinka tegey. Amrayn, laba amar baan idinka tego waaweyn. Ma in tamasaktum, haddaad labadaa ku dhigtaan, lan tadillu bacdi abada, weligiin baadiyoobi maysaan, khadka ka leexan maysaan, khadka dhaafi maysaan, dulli iyo daaduun iyo darxamo ku dhici maysaan. Waa maxay? Waa kitaabullahi wa sunnatu rasuul sala alla alay slam, waa kitaabkaa Ilaahay iyo sunnaha nebiga weeye. Kulamadan walaalayaal dadkii jideeyey iyo culimmadii jidaysay ee Ilaahay sababta uga dhigay ee abaabulay ee 100-ka sanoo soconaysay, waxaa looga jeedaa hadafkeedu waxa weeye inay dadku hadafkoodii xaq ahaa ku soo dhacaan.
Oo ay baadidan ka soo noqdaan. Maxani waa caalami, maxani waa sidan, maxani waa caynkan, maxani hebel baa wata, maxani heblaayaa wadata. War waxaan Ilaahay wadani kama soconayaan koonka. Waxaan Ilaahay wadani kama soconayaan. Waxaan Ilaahay maamulayni kama socon maayaan. Haddaad aragto nin Ilaahay caasiyaya oo ka gaaloobay oo wax walba samaynaya, Ilahay waa u yara kaadinaya. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu baa nebigu. Ilaahay in ninka daalimka ah ee mufsidka ee jaa'irka ahee khariban waa u seeta dheereeya. 30 sannadood maxay Ilaahay ku tahay? 40 sannadood maxay Ilaahay ku tahay? 50 sannadood maxay ku tahay? 500 sannadood baa la yidhaha ayuu Ilaahay Fircoon sugaayey. 500 sannadood ayaa Ilaahay Fircoon u dulqaadanayay oo gaalnimadaa ku arkayay. Walaa taxsabana Allaha qaafil camaa yacmalu daalimuuna. Ha u malaynin dadka dalamada iyo fasaqada iyo fajarada waxay samaynayaan inaanu Ilaahay ogeyn. Waa og yahay. Inamaa yu'akhiruhum, in yarunbuu dib ugu dhigayaayo, liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin indhuhu ay galka ka bixi doonaan. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim, oo ay qoorta laalaadin doonaanayn indhahaba kor u taagi karayn. Laa yartadu ila darfu wa afidatum hawaa. Maalintaa qiyaamaha ee indhahani aanay nimiqsanaynin oo quluubtoodu aanay waxba laga qoraynin waxay la soo galeen mooyaane, maantaasaa Ilaahay u kaadinaya. Sidaa daraaddeed kulamadani waa dareengelin, waa baraarujin. Siyaasad maaha, mulki lagu dooni maayo, maamul lagu dooni maayo, dhaqaale cidna lagaga urursan maayo. Dhaqaale doon maaha, siyaasad maaha, kursi doon maaha, mulki doon maaha, maamul doon maaha. Waxa weeyaan camal ummadeed, kulan ummadeed weeyaan oo ummadda lagu dareengelinayo, oo Ilaahay baa iyo rasuulkiisuba iyagaa ina faray inaynu isdareengelinno, inaynu isbaraarujinno, inaynu isu naseexayno. Ya maa sumiya alinsaanu insaana ilaa bikasrati nisyaanihi. Insaanka insaan waxa loo bixiyey waa ilowshiya badane, waa ilowshiya badane. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani iyo baraarujin baa Ilaahay yidhi. Wanaanada iyo baraarujintu wixii qalbigiisa iimaan ku jiro way anfacaysaa. Waa la isdareen gelinaya, waa la isbaraarujinaya, waa la isu nasiixaynaya, khayrkaa la isku abaabulaya. Aqiimu diina walaa tatafaruquu fiihi ayaa Ilaah diinta ooga maa maxay? Waa muujiya oo daahiriya, oo iimaankiinu daahir ha noqdo, oo salaadiinu daahir ha noqoto, oo cibaadadiinu daahir ha noqoto, oo haybadiinu daahir ha noqoto, oo dadka ka socnaada, dharka kaga socnaada, libaaska kaga socnaada, fikirka kaga socnaada, akhlaaqda kaga socnaada, dhaqanka kaga socnaada, dhaqanka kaga socnaada, oo dadka ka muuqda, oo ha laydinsoo tilmaansado. Asxaabta rasuulka baa layidhi ru'yada aragga la arkaa baa lagu hanuuni jiray baa layidhi. Asxaabtii aragga la arko ayaa lagu hanuuni jiray. Sidaa daraaddeed waxaa loo qabanayaa kulamadan in iimaankii la muujiyo, camalkii saalixa la muujiyo, oo shacaa'irtii diinta la muujiyo, oo muuqaalkaasi iyo dadaalkaasi wax nin keliya dan u ah maaha, ummadoo dhan buu dan u yahay, gaal iyo muslimba dan u yahay. Jamaacad baa ay ka sheekeeyaan culimmadu hurdadoodii lagu islaamay, hurdadoodii qaar baa socodkoodii lagu islaamay, qaar baa libaaskoodii markay dadka dhex mareen lagu islaamay, oo Ilaahay lagu rumeeyey, rasuulkiisa lagu raacay. Dhaqdhaqaaqii ay qaadeen ayaa lagu islaamay. Qisooyinka caynkaasi way badan yihiin. Waa maxay? Waa aqiimu diina weeya, diinta ooga oo muujiya oo daahiriya oo la socda oo la lugeeya oo badiya beriba gaadhsiiya, oo ummadda inaad mas-uul ka tihiin, ummadda xilkeeda qaada. Ummadda gaal iyo muslimba xilkooda qaada. Gaal iyo muslimba xilkoodu waxa ay shahaadanaya ayuu saaran yahay. Dadka qaar baa u haysta inay gaaladu mas-uul inaga tahay oo dawadeenna iyo iskuulkeenna iyo buugaagteenna iyo qalibkeenna iyo maxay ahaydtay caafimaadkeenna Iyo wax walba ay mas-uul inaga yihiin, oo aynu inagu nahay ummad loo dawanayo oo loo sadaqadaynayo, oo maxay tahay xataa siday u farxalayaan la barayo, oo siday u istijoonayaan la barayo. Innagiibaa ayaa laynaga soo qaadaya xayawaan yacni aan farxalan karin, oo maxay tahay istijoon karin, oo dahaaro qaadan karin, oo maxay tahay ismaamuli karin, oo dad baa maxay tahay caynkaa ku hamiyayo alle maaragtay waxaasaan u baahanay, waxaa noo qabta, oo ay gaaladu mas-uul inaga tahay. War waa fikrad khata ah oo khaadi ah. Gaalada innagaa ka mas-uula, innagaa ka mas-uula, iimaankoodaynu ka mas-uulnahay, islaamnimadoodaynu ka mas-uulnahay. Innagaa macallimiina, innaga ayaa macallimiina, iyagu macallimiin maaha. Wa inamaa bucistum, nabigeenna macallina, wa inamaa bucistu macalliman, waxaa la ii soo saaray bashariyadda oo dhan inaan macallin u noqdo, bashariyadda jinkooda iyo insigooda. Nebi Maxamed waa macallin, macallim albashariya weeyaan. Waxyaalaha uu 1400 ka hor iyo 50 sano, 40 sano hore u sheegay ayay maanta ay dadka qaarkii yaa scientist baa sheegayoo, dhakhtar baa sheegayoo, hebel baa sheegayoo ay maanta dadku ku meeraysanayaan. Waa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay 1400 oo sanood ka hor. Ama dawo ha ku saabsanaato, ama xanuun ha ku saabsanaato, ama maxay tahay dhaqan ha ku saabsanaato, dhaqan ha ku saabsanaato, ama xalaal iyo xaaraan ha ku saabsanaato, oo 1400 oo sanood sheegay ayay maanta dadku leeyahay haayo hebel baa sheegayoo, dhakhtar hebel baa sheegayoo, waa caynkaasoo Nebi Maxamed buu waafaqayoo, haayo haayo. War Nebi Maxamed waa macallim albashariya, bashariyadoo dhan buu macallim u yahay ilaa yowma alqiyaama. Ummaddiisuna waa macallimiin. Alculamaa warasatu alambiyaa baa nebigu yidhi. Culimmadu waa dadkii ambiyada dhaxlay, halkii booskii ambiyada culimadaa taagan min ladun Aadam ilaa nabiyillaahi Maxamed sala alla alay wasalam. Booskiisii culimmada islaamkaa taagan, culimmada muslimiinta ah taagan, culimmada rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay ku xidhan ayaa taagan, culimmada caamiliinta ah ee diintooda ku camalfalaya, ee diintooda aan inxiraafinaynin oo shilin siisanaynin oo iibsanaynin ayaa halkii taagan. Culimmadaa taagan booskii ambiyada, culimadaa taagan. Marka ummaddani waa ummad Ilaahay u soo saaray inay caalamkao dhan macallimiin u noqdaan oo xaqa ku hagaan oo baadilka kala taliyaan oo uga naseexeeyaan oo jannada ay ku arooriyaan, diinta ay baraan oo camalfalkeeda ay baraan oo fidinteeda ay baraan. Sidaa daraaddeed, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, nebiga Ilaahay baa ku yidhi wax kale kuumaan soo dirin ilaa inaad adduun weynaha naxariis u noqoto mooyaane. Adduun weynaha oo dhan bay naxariis u tahay diintu, adduun weynahoo dhan baa naxariis u noqon karnaa. Nebi aayaddaasi markay soo degtay, nebigu asxaabtii buu kulmiyey. In Allaha bacasanii raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay wuxuu ii soo saaray adduunyada inaan naxariis u noqdo. Fa adduu canii raximakum Allah, Ilaahay haydin naxariiste, naxariistaa iga tabiya. Markaasay yidhahdeen nu'addii canka, waan kaa gudaynaa, annagaa meel walba tegayna bay ka dhigan tahay. Fabcasnaa xaysu shi'ta, meeshaa doonto noo dir, hal alla halkaa doonto noo dir. Fabacasa fulaan ilaa bani fulaan, raggii halkaa joogay nin walba meel buu u diray. Qaar nebigii oo nool bay soo noqdeen, qaar mabay soo noqon nebigii oo wafaaday, qaar meelihii loo diray baabay ku wafaadeen, soomay noqon. Sidaa daraaddeed ummaddana ummad caalamiya ah. Ijtimaacaadkan iyo kulamadan waxaa loo dareen gelinayaa ummaddu inay shaqadeedii ku noqoto oo ummad caalamiya noqoto oo caalamkao dhan u fikirto oo caalamkao dhan u arrimiso oo caalamkao dhan xasuusiso oo caalamkao dhan ay maraan oo lug ku maraan, lug ku maraan oo bad iyo berriba maraan. Kii diyaarad raaci karaa inuu diyaaradda raaco, kii lugeyn karaa inuu lugeeyo, kii doon raaci karaa inuu raaco, kii markab raaci karaa inuu raaco, ya kii hawada raaci karaa, miriikha raaci karaa inuu raaco. Sheekh Maxamed Cumar Balambuuri, culimmadii dacwaddan Ilaahay sababta uga dhigay ka mid a, waxaa la yidhi Sheekh Maxamedow, dayaxii baa la gaadhay, dayaxii ayaa la gaadhay. Beri uun dayaxa lagu murmi jiray, dayaxii baa la tego, waa laga soo noqdayoo caynkaa weeyo, waxaa lagu fidin jiray oo caalamkao dhan ku murmi jiray. Haa, markaasuu sheekh yidhi, haa, ma dayaxii baa la gaadhay? Haa, haddaad soo sheegtaan In makhaayado iyo hudheela laga furay oo meeshii qumaati loo degay, jamaacadii dayaxa tegaysa annaga waa naga diyaar buu yidhi. Jamaacadii aanu dayaxa u dirayna waa diyaar, soo sheego, soo caddeeya uun meeshii in makhaayado iyo hudheela laga furay. Dee ilaa yoomana hada jamaacaddii waa diyaar, lamana caddeyn meeshii in makhaayado iyo hudheela laga furay oo lagu degaayo. Hamiga ninka daaciga waa caynkaa. Dayaxa haddii la dego jamaacaan u diraynaa weeyaan. Meesha gaalnimadu ku badantahay jamaacaan u diraynaa weeyaan. Meesha aanay diintu gaadhin jamaacaan u diraynaa weeyaan. Meesha ummaddu ay leexatay ee muslimkii duuflaaloobay ee diintoodii ku daciiftay ee masaajidadii xidhmeen ee caaradu ku baxday ee dundumooyinku ka baxeen jamaacan u diraynaa. Oo caalamkoo dhan meel looga baahan yahay meelaan looga baahanba jamaacaan u diraynaa. Fikirkaasaa la isugu yimi, fikirkaa dadaalkaasaa la isugu yimi, dareengelintaasaa la isugu yimi. Himad caaliye ah inaan isku abuurno oo himadeenna kor u qaadno ayaa la isugu yimi. Oo tugba taagtii rugmay, waan taag daranahayna baa layidhi looma dagaal la'aado, waan xoolo yarayna looma deeq la'aado, looma deeq la'aado. Yacni waa maxay? Hal alla halkii itaalkaagu ku gaadhsiiyo waa inaad ku dhaqaajisaa. Waa inaanad fadhi guddoonsana, waa inaad socod guddoonsataa. Waa inaanad cajsi guddoonsan, cajsi kari kari maayo, tegi kari maayo, waa inaad guddoonsane, waa inaad tidhaa anaa diyaara, anaa diyaara. Cajsi, cajsiga nebigu Ilaahay buu ka bari jiray, allahuma inni acuudu bika min alcajzi walkasal waacuudu bika min aljubni walbukhl waacuudu bika min qalabati dayn wa qahri rijaal. Afartaa sifo salaad walba atixiyaadka inaad Ilaahay kaga magangasho weeya. Allahuma Ilaahay acuudu bika min alcajzi, cajsi aan dantayda qabsan kari waayo, walkasal in wahsi inaan dantayda ka wahsado, waljubni fulaynimo iyo walbukhli bakhaylnimo. Waacuudu bika waxaa Ilaahay kaa magan gelayaa min qalabati dayni wa qahri rijaal, dayn iga qaalib noqdo adhaxda iga jabiyoon iska bixin kari waayo, iyo raggii cadaadiya oo maaragtay cagta hoostooda igeliya. Intaaba waa kaa magan geliya. Intaaba waa inaad Ilaahay ka magan gashaa salaad walba. Oo labada cirguduudood ayaa wardigaa la akhriyaa, salaada maqrib dabadeeda iyo salaada maxay ahaydtay arooryo dabadeeda. Labada cirguduudoodna waaba sunna mu'akada in labadaa duco inaad ducada akhrisato. Dadaalkaasaa la isugu yimi, fikir baa la isugu yimi, dareengelin baa la isugu yimi, abaabul baa la isugu yimi. Siyaasad la iskuguma iman, mulki doon la iskuguma iman, maamul doon la iskuma iman, dhaqaalo doon la iskuguma iman, la iskuma iman. Waa fikir caalamiya, dadaal caalamiya, waxa la isku yimi duco caalamiya, inaynu cajsigeenna Ilaahay u muujino, aynu muujino cajsigeenna Ilaahay u muujino, Ilaahay wada barino oo gacmaha kor u taagno. Culimmada muhaajiriinta ee intaasoo kilomitir ka soo duushay ay inala ducaysato oo inoo duceeyaan, iyaguna duceeyaan, inaguna aamiin aan idhaahno. Oo ducada halkaa ka dhacda, ninbaa beri Kenya ka duceeyey ijtimaacan oo kale, Nidaamuddiin buu ka yimi, wuxuu ka yimi Hindiyuu ka yimi, wuu ducay maa 50 daqiiquu ducaynay. Waxaan idhi markii ducadiisii markaan miisaamay, ducada ninkaasi duceeyey, ducada ninkaasi duceeyey gaalna kama qadin, muslimna kama qadin, jinna kama qadin, insina kama qadin, xayawaanna kama qadin, jamaadaadna kama qadin. Khalqiga Ilaahay nin qof aanay ducadaasi taabanin oo aanay gaadhin ma jirto baan idhi. Waanay ahayd, way ahayd duco yacni shaamil ah oo aan daal lahayn oo Ilaahay uu qumaati u xaduuray. In Allaha Ilaahay wuxuu jecel yahay yuxibu alcabda allaxaax, addoonka ducada ku celceliya baa Ilaahay jecel yahay. Waa ku celceliyey oo waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. 50 saacad malaa waa ducaynay ama 50 daqiiqo. Waxaan is idhi ducadaa makhluuq Ilaahay abuuray oo ka qadayba ma jiro. Ducooyinka caynkaasa ee aanu dalku ka qadayn, ee dadku ka qadayn, ee jaarku ka qadaynin, ee maxay muslimiintu aanay ka qadaynin, ee gaaladu aanay ka qadaynin, ayaa ijtimaaca caynkaa dhulka ijtimaacaadka lagu duceeya. Sidaa daraaddeed waa inaan niyaddaa ku joognaa oo fikirkaa ku joognaa. Oo waxa marka waxa laynoogu bayaan walba Waxaa lainoogu gebagabaynayaa qaadhaan diineed. Qaadhaan diineed waa qaadhaan. Waryaa 4 bilood baxayaa, waryaa 6 bilood baxayaa. War diintii nuqsaan weyn baa ku dhacday, dhib baa ku dhacday. Muslimka waa muslimka hadalka iskaga dhawaaqaya, waa caalami, waa caalami, waa caalami. Waa muslim bilaa dareen ah. Dareen la-aantaa muslimkii ku dhacday oo wixii la waa caalami ah, muqtadiyan ma'muuman waa ku daba xidhanaya. Tareen jahanamo ku socda haddaad raacda, haguu ku geynaya? Waxaguu geynaya? Jahanamuu ku geynaya. Wax alle waxaad ku hadlayso inaad miisaantaan. War Ilaahay miyuu yidhi? Maya. Oo rasuulkiisa miyuu yidhi? Maya. Oo culimmadeenna miyay yidhaahdeen? Maya. Oo kitaabkeenna miyay ku taallaa? Kitaabkeenna waxaa ku taalla caalamka raac mise Ilaah iyo rasuulkiisa raac? Yamaa ku yaal? Waar yamaa ku yaal? Yamaa ku yaal? Waar Ilaah iyo rasuulkiisa raac baa ku taalla. Caalam raac laguma odhan, Ilaahay iyo rasuulkiisa raac baa lagu. Arrinkeen aqbalkeen, yar weyn, hani faqiir, Ilaah iyo rasuulkiisa raaca. Haddaad tidhahdo aniga Ilaah iyo rasuulkiisa raacaya, ma kiis baa ku qabanaya? Ma kiis baa ku qabanaya? Yaa miyuu ku qabanaya? Kuma qabanayo kiis. Laakiin haddaad tidhahdo caalamka la socda, kiis baa ku qabanaya. Hadalka waa inaad miisaantaa ka kiisku kugu qabanayo iyo kaanu kugu qabanayo. Sidaa daraaddeed waxaa la isugu yimid dareengelinta iyo abaabulka iyo qaadhaanka. Qaadhaan waa inaad qaadataa. Mid yar, mid weyn qaado, 7 bilood qaado, sanad qaado, 4 bilood qaado, 2 bilood qaado, 40 qaado. Soomaalidu ninka qaadhaandiidkaa way necab tahay. Ninka haddii la yidhaahdo war hebelow, ninkii hebel shil baa ku yimi, shil waxbaa loo yaro ururinayaae, waar maxay tiri qaybta wax keen, wax keen. Ninka war naga tiraan, waxna ma hayne, qaadhaana ma hayne, maalin walba waxbaa la weydiinaysaa. Ninka caynkaa yidhaahda waa la necab yahay. Odayaashaa necebo, tolkaa necebo, qaraabada waxaa loo marka dambe waxaa la isku yaa ninkaasi waa qaadhaandiid. Qaadhaandiidka miyaa la necab yahay mise waa la jecel yahay? War waa la necab yahay. Diintii baa loo qaylinayaa, qaadhaan baa laysu weydiinaya. Qaadhaandiid ha noqon. Warkiiga kooban, in yar iyo in badan tagba taagtii rugmay. Qaadhaandiid ha noqon, khaanad gal. Zaman adag baa lagu jiraa. Zaman maxay tahay ummaddii ay dareengelin badan u baahan tahay ayaa lagu jiraa. Zaman fitantu ay badan tahay, fitan baa badan. Fitan fitnooyinkaana kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka mooyaane iyo dadaalkaa diinta iyo masaajidada iyo khayrkaa la isugu yeedhayo mooyaane si kale looga nabadgeli maayo. Fitanta maanta adduunyada ka jirta waa fitan nin walba godkiisa ugu gelaysa oo iimaanka ka xayuubinaysa oo akhlaaqda ka xayuubinaysa oo cabsi ku abuuraysa. Ha, caalamkaa yidhiyo, caalamkaa yidhiyo, caalam. Markaasoo qofkii bahsi ayaa ku dhacaya, bahsi ayaa ku dhacaya. Markaasaanu xaqii sheegi karayn oo qaadan karaynin oo ku hadli karaynin oo cabsi baa ku abuurmaysa, cabsi. War waxaasoo dhan waxaa kaa xayuubinaya ninka qaadhaankaa diinta qaata. Ilaahay cabsidaa waa ka saaraya. Ilaahay baadidaa Ilaahay waa ka saaraya. Ijtimaacaadka waxay culimmadu yidhahdeen maxaa loo qabanaya? Waxa la waa mawsimulhidaaya, waa mawsimkii hanuunka baa li. Ummaddaa isku imanaysa ayaa hidaayo soo doonatay. Nin waliba gurigiisii wuxuu uga yimi waxbuu doonaya. War ma bilaash ba u timaadeen? Yaa ma bilaash ba u timaadeen? Nin waliba waxbuu doonaya, hidaayuu doonaya, caafimaad buu doonaya, muraad buu leeyahay. Waxbaa ku dhibcayoo dareen baa galayoo waar jahliga ka bax, waar waxbaro, waar diinta maartay, waar taariku salaad baad ahay, waar cibaadada baad ka fogey, waar Ilaahay iriddaa uu kuu furay ka faa'iidayso. Dadkaasoo dhan waxbay wada doonayaan. Waxa ay wada doonayaan Ilaahay bay ka doonayaan. Halkan Ilaahay baa la isugu yeedhayaa, sheekheba la isugu yeedhi maayo oo fulaan la isugu yeedhi maayo. Ilaahay unbaa la isugu yeedhaya, oo rasuulkiisi baa la isugu yeedhaya, oo masaajidadaa la isugu yeedhaya, oo cibaadadaa la isugu yeedhaya. Nin waliba Ilaahay dadkaasi markay gacmaha kor u taagaan ma qadinayo, ma qadinayo. Addoon niyad khaalisa ah Ilaahay gacmaha kor ugu taagay, kor ugu taagay. Nebi Muuse, Nebi Muusena waa ducaynaya, Haaruunna aamiin buu lahaa. Ducadoodu Ilaahay wuu aqbalay. Aamiintu waa sunne.
Marka la ducaynayna tira aamiin, waa sunno mu'akada. Sunnadaa nina ducaynaya, inta kalena aamiin leedahay. Ilaahay dadkaa gacmo madhan celin maayo. Waa inaad sidaa aamintaan oo ku kalsoonaataan oo adiga iyo Ilaahay aada wada hadashaan. Ilaahu halkaa waxaan u imi daalib, waxbaan doonaya, hidaayaan doonaya. Wax Ilaahay la weydiisto oo horta Ilaahay laga dalbana hidaayaddaa ugu qaalisan. Ilaahu waxaan safarkaa u soo galay hidaayaan doonaya, hidaayo, hidaaya inaad i hanuuniso oo xaqa igu toosiso oo baadida iga saarto oo xaqa i tusto ayaan doonaya. Ilaah waxaan doonayaa, waan daciif baan ah, diin baa laygu leeyay, muraad baan leeyahay, xaaja iga xidhan. Ilaahu xaajaadkayga inaad ii qumiso. Ilaahay wixii dhib igu hayana dhibtaa inaad iga ilaaliso. Sidaasaynu meesha u wada nimi. Nin waliba waxbuu doonaya. Wixii aad doonayso Ilaahay ku gunto oo ka gunto oo ka bari, oo ducada marka la ducaynayna aamiin dheh. Ilaah waa ku siinayaa, ama ha kaa raagto ama ha kuu soo dhaqsato. Ducada iyo salaada sabir baa ku xiga. Sabra, sabra, ducaysta oo tukada oo ducaysta oo sabra oo ducaysta oo sabra oo ducaysta oo sabra, sabir baa ku xiga. Sidaa daraaddeed niyaddaasaan ku joogayna inaynu dhammaanteed Ilaahay wax ka doonayno oo Ilaahay marti u nahay. Alxujaaju waalkhusaatu baa nebigu yidhi wafdullah. Dadka xajiyaya iyo dadka duulaya diinta u socda, ama jihaad ha noqoto ama dacwad ha noqoto ama amar bilmacruuf ha noqoto ama sida kulankan oo kale ha noqoto, waa wafdi Ilaahay baa nebigu yidhi. Ilaahay bay usoo wafdiyeen. Waynagaane leh Ilaahay baynu wax ka doonaynaayo, Ilaahay waynu usoo wafdinay, waynu usoo safarnay, waa usoo wafdi Ilaahay baa nahay. Dacaahum, Ilaahay baa u yeedhay xujaajta iyo ducaadaba, Ilaahay baa u yeedhay. Fa ajaabuu, way ajiibeen. Wa sa'aluuhu, waxbay weydiisteen. Fa acdaahum, waa siiyey. Safarkaas aad soo gashay taad ducaysataana waa mustajaab, ta lagu ducayaana waa mustajaab. Waayo waad u soo raratay inaad Ilaahay wax ka doonayso. Sidaa daraaddeed wafdigaasaan nahay, waa inaan Ilaahay weel weyn ku barinaa, ducada badinaa, acmaasha ku sugnaanaa. Maxay ahaydtay ikraamka waxaa la doonayaa oo kale? Acmaal baa inoo socota, culimmadii baa inala hadlaysa. Markay culimmadu membarkaa u baxdo, walaalayaal, inaynu dhaqdhaqaaqa joojinno oo culimmada dhegaysiga ku ixtiraamno. Markay bayaanaadka bilaabaan maqribka oo kale, caawa waxaa inala hadlaya sheekh, Ilaahay baa weyne weyn, Bakistaan markiska waa ninka shuurada ninka labaad ah ayaa inala jooga. Waa markii ugu horreysay waddankan cagtiisa soo dhigo, raggaasa inala jooga, caawa inala hadlayaa. Sidaa daraaddeed markay culimmadu bayaaminayaan inaynu ku ixtiraamno dhegaysiga, dhaqdhaqaaqa joojinno oo meelo dowdowga aan joojinno oo soo dhowaano. Waxyaalahan bini aadamku inuu ku ibtilaysan yahay waa waqtal faraaq. Marka acmaashu inoo dhaqaaqdo, xalay inoo dhammaato, wax waan soo iibsan karaa, koob shaaha waan soo cabbi karnaa, laakiin waa goorma? Waa marka acmaashu dhammaato ayaynu faraaq leenahay. Oo acmaasha isku dabajoog maahee, mar walba wakti biririfaba ayaa acmaasha u dhaxaysa. Waa inaynu kala garanno waktiga biririfta ah aynu wax soo qabsan karno iyo waktiga camalka ijtimaaciga joogo. Waktiga camalka ijtimaaciga joogo fikirkeena ijtimaacigaan isugu geynaynaa. Waktiga biririfta ana waxay daraheena bashar inala xidhiidha ayaan soo qabsanaynaa, degdegna acmaashaan ugu soo noqonaynaa. Taasaanu ogaanaynaa. Waxaynu kaloo ogaanaynaa dee ijtimaaca dadku waa wada wafdi Ilaahay, weelkii durba inaguma filla. Haddii ay jiifka iyo cuntada iyo maxay ti biyaha iyo baytalmayga iyo waxaas inagu cidhiidhiyoodaan, waan sabraynaa, waan sabraynaa, way isu dulqaadanaynaa. Ila waxbaynu doonaynaaye, ila wafdi Ilaahay baynu nahay. Nin baa xajiyeyo, markaas markuu xajkii tegey ayuu dhibaatadii arkay. Xajka beriga hore rafaad badan baa ka jiray, wax la fudeydiyey way jiraan. Markuu rafaadkii arkay ayuu yidhi: "Allayle iyo allayle, waan malaysanayay inaan dembiga bilaash la iskaga dhaafay. Dembi un adigoo rafaad u soo marin mulukh lagaa siinaya inaanu jirin." Waar halkan dacwaddana waa xajkii labaad weeye, waa camal xajka u eg weeye. Waxa ka bixi kara ninka sabra, dulqaata, Walaaladii ixtiraama, odayaasha wax walba ku horraysiya, baytalmayga iyo cuntada iyo jiifka iyo ixtiraamka iyo eley. Dad akhyaara ayaa inala jooga oo gurye leh oo dumar u khidmeeyaan oo haddana yidhi alla ila maya ijtimaacan ka qaybgelaya, oo raaxadiisii ka yimi iyo nasashadiisii iyo khidmadiisii ka yimi ayaa inala jooga. Marka dadkaa waxa weeye inaan ixtiraam iyo sabir baan ku wada dhaqmayna, inaan kala dambayno, is-ixtiraamno, maxay isqadarino, odayaasha iska horraysiino, wax walba iska horraysiino. Man lam yarxam sagiirana walam yuqawir kabiirana falaysa mina baa nebigu. Ninka keenna yarna maarata aan u naxariisan, keenna weynna aan ixtiraamin oo qadarin oo maamusin, innaga inaga mid maaha. Diintu waa ixtiraam, waa ismaqal, waa kala dambayn, waa walaaltinimo, waa isjacaylo, waa caddi. Majaalistan yowma alqiyaamaha Ilaahay wuxuu odhanayaa: ayna almutaxaabuuna bijalaalii? Ilaa halkan lacag la iskuma iman baynu nidhi, xubun fillaahi, Ilahay dartii baa la isugu yimi. Qiyaamaha wuxuu odhanayaa: war kuwii aniga dartayda isu jeclaa, iyagoon dunyo iyo mulki iyo maal kala qaadanayn, kuwii dartay u wada kulmi jiray ee u wada fadhiisin jiray ee u wada cibaadaysan jiray ee u wada tukan jiray ee diinta dhegaysan jiray ee baran jiray ee fidin jiray, ilaa dartiisu weyn meeye? Alyawma udiluhum taxta dilla carshi yowma laa dilla ilaa dilli. Maanta ayaan hadhkayga u hadhaynayaa, maantaan hadhkayga u hadhaynayaa, maantoo hadhkayga mooye hadh kale aanu jirin. Dadkaasi waa dadka jannada bilaa xisaab bilaa cadaab ku gelay. Kuwaasaa laysku ekaysiinaya, lagu tashabuhayaa. Hoya sahanku halkuu ku socdaa waa halkaa. Kuwa Ilaahay hooskiisa maanta qiyaamaha u hadhaynayo in Ilaahay naga dhigo. Waar aamiin dhahaya, aamiin dhahaya. Allah inaga dhigo, Allah inagu ilhaamiyo, Allah ina waafajiyo, Allah ina karsiiyo, Allah inagu diro, Allah inoo macaaneeyo,